Heshiiyo hanaan doorasho oo keeni kara in laysfahmo oo doorasho loo dhan yahay oo hufan dalka laga qabto, taasoo ujeedadeedu ay tahay inay marooqsato xukunka kuna joogto xukun marooqsi. Intaas waxaa sii dheer dhaca iyo barakicinta bulshada Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho degan. Runtii ayaguba baahida la ildaray iyo duruufaha adag, qof aan haysanin wixii qoyskiisa cuni lahay aan haynin, aabba ama hooyo aan haynin, marka gurigii ay deganeed ama guriga uu deganaa laga barakiciyo, waa garan kartin culayska intuu la egyahay. Waxaad arkayseen roobka iyo ma taqaannaa duruufaha ay la kulmaan markii guryahooda laga barakiciyo dad badan oo ka mid ah dadkaas oo weliba dad tabaaleysnay ah. Nasiib darradu waxa waaye dad malaayiin haysta in laga sii xaraashto dhulkii ay deganaayeen, oo haddana hadda runtii la hor taagan yahay dadkaasu inay xuquuqdoodii si nabad ah oo sharcigu uu ogol yahay inay u soo bannaan baxaan. Oo aad ogtihiin caawa keliya dad badan oo dadkii u dhaqdhaqaaqaya dadkaas in la xiray, iyadoo ay tahay in la fajiyo. Laakiin waxaan hubaa shacabka Soomaaliya inay cara ka sii qaadi doonaan oo aysan joojinaynin dadaalkii ay ugu hiilinaayeen walaalahooda ee laga barakiciyey dhulkii ay ka deganaayeen magaalada Muqdisho. Marka waa xilli runtii u baahan inaan dhammaanteenba u midowno hanaanka dowladnimo ee hadda jira ee ma taqaannaa ka leexday ma taqaannaa dariiqii saxda ahay, dariiqa saxda sida loogu soo celi lahay, looga dhici lahay dadka haray la barakicinayo, looga baaji lahay in la barakacsho, kuwa hore la barakacshayna xuquuqdoodii iyo guryahoodii ay u heli lahaayeen, sidaas si lamida xuquuqda siyaasiga ahayd oo la duudsiiyey shacabka Soomaaliyeed, dadka maantaqaanaa lagu beegayo kombyuutarka. Aad ogtihiin Baydhabo wixii ka dhacay, magaalada Muqdisho wixii ka dhacay, ee la leeyahay xisbigaas intaasu guri, xisbigaas intaasu guri, arrin u qalanta maaha dadka Soomaaliyeed. Marka hawshaasaan idinka rabnaa inaa u istaagtiin. Aad iyo aad aad mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Madaxweyne, waa mahadsan tahay. Meeshaan waxaa fadhiya jaaliyadda Koonfur Galbeed, waxaa fadhiya jaaliyadda Jubbaland, waxaa fadhiya jaaliyadda Puntland, waxaa fadhiya Soomaali, ummadda Nabi Maxamed oo 100 qof ka badan. Jubbaland, Puntland, Koonfur Galbeed way ku dhan yihiin. Somaliland, gudoomiyaha Somaliland, shacabkii Soomaaliyeed oo 150 qof, 150 qofood kor u dhaafayo, rag iyo dumar leh, waa meeshaan fadhiyaan. Rajada ay leeyihiinna waxay tahay dadkooda dhibaataysnaa oo maxay ay tood baahinaysay ee waxay soo shaqeeyaan ay ku biilaayeen oo haddana wax ay maanta u qaban karaan aysan jirin oo ilintooda caddaa ay madowdahay. Marka annaga waan soo ducaynaynaa, wax kaloo samayn karna male. Ilaahay subxaana watacaala khayrka Allahna waafajiyo. Dhiibnaye ogow,